Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa gudoomiyey maanta shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo diiradana lagu saaraya amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabeyn doono doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa warbaahinta ugu warbixiyey shirkaasi iyo waxyaabihii uu ku qotomay afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Mucalimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qeybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan Golaha Wadatashiga Qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guul gaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, rajada laga qabi karo inuu guuleysto shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ah mid aada u yar, iyadoo madaxweynayaasha maamul goboleedyada taabacsan Farmaajo la rumaysan yahay inay is hor istaagi doonaan qorshayaal dhowr ah oo uu kasoo horjeedo Farmaajo, kuwaasoo qayb ka ah ajendayaasha lagu jeexjeexi doono shirkani maalmaha soo socda, iyadoo sidoo kalena bulshaweynta Soomaaliyeed ay indhaha aada ugu hayaan natiijada kasoo bixi doonta shirkaasi qaran oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.